Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay waa kulanti wacan dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan goobjooga ka ah oo ay ku jiraan hay-adaha amba kuwa dawliga amba kuwa ururada kale ee aan dawliga ahayn ee ku bahoobay wadaagahan loo yaqaano democratization and decentralization, oo ah dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta. Kulley kulankan ujeedadan isugu nimid waxa weeyaan isxog waraysi iyo sida aynu isku wadaarsan lahayn waxyaabihii hay-ad kasta amba institution kastaba uga qabsoomay, iyadoo la waafajinayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Ka wasaarad ahaan, warfaafin ahaan, anagu kolley meelo doora ayaanu kasoo galnaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, oo ay kow ka tahay sidii bulshada looga xaqabtiri lahaa wacyigelin wadcigooga lagu bedelayo, islamarkaana loo kor loogu qaadayo wadaniya jacaylka iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kalena qaybaha kalenu kasoo galno waxaa ka mid a isaguna siyaasadaha, samaynta siyaasadaha warbaahinta, sidoo kalena iyo wada xidhiidhada amba communicationska. Waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda iyo tayeynta warbaahinta ta gaarka loo leeyahay iyo ta dowladdu ay maamushaba. Runtii waxaan odhan karaa kulankan waxaanu kusoo bandhignay, insha Allah, ambaanu kusoo bandhigi doonaa waxyaabihii nooga qabsoomay qorshayaashaasi laga soo dheeganayo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, ee halkana ay wadaagayaasha amba bahda wadaagayaasha ee hay-adahaasi ay isku weydaarsanayeen. Waxaan odhan karaa kulankani wuxuu noqon doonaa mid midho dhal u noqda oo waxa ka soo baxa amba maxsuulka ka soo baxa aynu u gudbin doono amba aynu la gola tegi doono shirka kale wadaagaha guud ee good governance-ka amba maamul wanaagga, kaasoo ay ku bahoobeen institutionadan iyo hay-adahan dowladda in ka badan oo ka ballaaran. Waxaan marka labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo waqtiga ilaaliyey, maxsuul fiicanna ka soo saaray, si fiican oo ka go-naanshalana uga qayb qaadanaya kulankan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waad salaamantihiin, wabilaahi towfiiq.